بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta waa maalin Arbaca ah, bisha Dilqicda ama Sagataal ay marayso 7 oo waafaqsan 15 bisha shanaad 2024-ta ah. Anigoo taagan mataarka ama airportka Madiina Alamiir Maxamed bin Cabdilcasiis, waxaan ku soo dhoweynaynaa xujayda Soomaaliyeed oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay soo dhoweyntooda iyo adeegooda iyo khidmadooda iyo maarata wax alla wix u qabanayno aan aad ugu faraxsannahay. Walaalaha hawshaas gacanta ku hayana dhammaan ay wada taagan yihiin, heegan u yihiin, tan iyo xalay u soo jeedeen oo diyaar u yihiin. Walaalaha oo xujayda haddaan sugayno, flight koowaad oo 148, caawna waxaa soo degi doona saas oo kale flight kale asina 148. Xujayda Soomaaliyeed sanadkan tiradooda waa 11,500. 80% waxay ka soo degi doonaan airportka Madiina. Waa horumarka sanadkan aan gaarnay oo aad u fiican, tatwiir ah, aan doonayno insha Allahu tacaala intaan ka sii fiican aan sii gaarno. Inta kale oo 10% la dhihi karo ama ka yarba waxay ka soo degi doonaan Jidda. Xujayda Soomaaliyeed markay soo degaan Madiina waxaa loo qabtaa shan adeeg ama shan khidma. Khidmada koowaad, deegaankooda oo meel fiican la dejiyey. Hoteelaha ay degi doonaan waa 15 hoteel. Afar hoteel markasiyada ku yaalaan meel xaram ku dhow, inta kalena oo iska agdhow yihiin, hoteelo aad u fiican. Deegaankooda koowaad waa khidmada loo qabanayo. Khidmada ku xigto ama adeega ku xigto xujayada loo qabto magaalada Madiina, ziyaaraadkooda in la geeyo, xaaji walbaba ziyaaradiis inuu soo guto. Weliba bas kasta waxaa lagu darayaa qof daaci ah oo dhigto jaamac islaamiya ardayda ka mid ah, sida u tawjiihiyo iyo tacliimaadka u sheego. Khidmada saddexaad loo qabto xujayda, alrawdat ashariifa, rawdada shariifka oo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maa bayna beyti wa minbari rawdatu min riyaad aljanna, rawdadaas in la geeyo, iyadan lagu gelaayo mawcid iyo ballan tartiib loo sameeyey. Adeega afaraad xujayda Soomaalida loo qabto, safrintooda iyo ambibixdooda iyo in la sagootiyo Makkata Almukarama oo maaragtay aadi doonaan insha Allahu tacaala. Adeega shanaad ugu dambeeya xujayda Soomaaliya loo qabanayo, khadamaad waxa la yidhahda, caafimaadkooda iyo wax alla waxay u baahan yihiin. Intaas marka waxaan ugu qabanaynaa biidni Illahi tabaaraka wataala xujayda Soomaaliyeed 3 maalin, qaar nala joogi doono iyo qaar nala joogi doono 4 maalin. Khilaala hadihi 3 ayaam, saddexda maalin gudahooda ama afartaas maalinba adeegaas loogu qabanayaa xaaji walba Soomaaliyeed inaan soo dhoweyno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadka xagga ka soo maaragtay ka soo ambabixiyey, soo sagootiyey, oo wasiirka ugu horeeyo oo aad iyo aad xaflad loo soo qabtay, iyo dadka halkan joogo, dad isla shaqeeya oo fariiq ah, qofka sare iyo qofka hooseeyaba, macal shaqaalahooda diyaar u yihiin xujayada Soomaaliya inay u khidmeeyaan, mar walbana ay ka shaqeeyaan adeegooda sahlan, khidmadooda wanaagsan, jawdo wanaagsan oo caali ah. Allah subxaanahu watacaala waxaan rajeynaya in naga aqbalo camalkeena, ka dhiga camal khaalisan liwajhi alkariim. Hada wabillahi towfiiq, وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.